Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesteen dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba arrintaasi ku tilmaamay mid baadil ah, laguna sii fogeynayo deegaanada Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya weerarkii ugu adkaa oo ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada iyo hubkii ugu badnaa oo ay soo bandhigeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay in magaalada Muqdisho ay ka sameyn doonaan Badbaado Qarantu, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo durbo bilaabay kala furfuridda saraakiisha qayb ka noqon karta Badbaado Qarantu. Xogo badan oo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahadsanidiin. Waagaag aynu ku bilownee, sidaan xogaha ku helayno, qaar ka mid a midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, si gaara golaha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa magaalada Muqdisho xalayto ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay ku yeesheen kulamo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyaashii baarlamanka ee dalka soo maray ayaa kulankan qayb ka ah, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya culeys loogu saari lahaa in gebi ahaanba ay ka laabato dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in maamulkan uu yahay mid gacan kurimisa, sidoo kalena aan ka shaqayn karin inta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Shariif Sheekh Axmed oo shalayto shir jaraa'id qabtay, sidoo kalena dhaleeceeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan jirin wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalkana loo baahan yahay in ay isku soo dhawaasho u muujiso dhinaca dowlad goboleedka Puntland, gebi ahaanbana meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa u muuqatay in Shariif Sheekh Axmed uu gadaal kaga taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo isna shalay goob fagaaraha ka sheegay in uusan jirin wax la yidhahdo maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Puntlandna ay ka tirsan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama Buuhoodle. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la aaminsan yahay in xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana labadooda ay ka midaysan yihiin in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigeeda ugu badan gelisay, waxaana xalayto lasoo saaray liiska xildhibaanada baarlamanka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari oo ay kusoo baxeen dadka caanka ah deegaanada SSC iyo sidoo kale gobolka Sanaag ee Maakhir State. Dadka kusoo baxay xildhibaanada waxaa qayb ka ah Fahiimo Quuje oo ka mid ah gabdhihii uu leenayay maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Kilwo Aadan ayaa qayb ka ah xildhibaanada kusoo baxay baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa markan waxay u diyaar garoobaysaa wixii ka dambeeya inay doorasho aado, waxaana magaalada Laascaanood isku haya laba musharax oo kasoo kala jeedo gobolada Sool iyo Sanaag, waana Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Beelaha Dhulmaanta iyo Warsangeli ayaana la filayaa in ay si weyn ugu dagaalamaan doorashada maamulkan. Laakiin iyadoo arrintaasi jirta ayaa gebi ahaanbu waxaa maamulkan uu la kulmayaa culeyskii ugu weynaa, taasi oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis lagu saarayo in gebi ahaanba ay ka tanaasuso dhismaha maamulkan, sidoo kalena aqoonsiga lagala laabto. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena waqti xaadirkan ah guddoomiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa banaankiisa soo taagay, waxaana arrintan kala midaysan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale oo qayb ka yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamanka sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa waxay doonayaan in maamulka Waqooyi Bari aan loo aqoonsan maamul ka jira gudaha Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ay gelisay, waxayna la daaladhacaysay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo waqti xadirkan ay u muuqato wax kasta in lasoo gebagabeeyey. Dhismaha baarlamanka ayaana ugu dambeyn lasoo xulay, waxaana markan wixii ka dambeeya la aadi doonaa guddoonka baarlamanka in la doorto, kadibna loo dareero doorashada madaxtinimada. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, muxuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waqti xaadirkan uu hortaagan yahay dhismaha maamulkan? Khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Shariif Sheekh Axmed.
Waxa uu saaxiib aad u dhow, sidoo kalena aad weliba isugu dhow yihiin uu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waana taas midda keenaysa in gebi ahaanba uu kasoo horjeesto dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Shariif Sheekh Axmed shalayto u isgaarsiiyay ayaa laleeyahay dhaawac dhanka siyaasadda ah, iyadoo dadka kasoo jeeda deegaanada SSC durbe ay bilaabeen in Shariif Sheekh Axmed sawiradiisa ay soo qaataan, sidoo kalena ay aada u mucaaradaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhowr jeer ayuuna ku guuldaraystay, laakiin mar ayuu noqday madaxweynihii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, waxa uuna xilligaasi bedelay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo xukunka si awood ah ama xukunka iska casilay kadib markii isqabqabsi uu ku yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena xilligaasi waxaa la doonayey in lasoo xirgeliyo midowgii maxaakiimta islaamiga ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidankooda ay ku doonayaan inay ku weeraraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa Axmed Madoobe uu kasoo diray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Galbahaarey. Qaarkoodna waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay weeraraan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin Beled Xaawo, Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Qorshahan waxaa horkacaya mid kamid a saraakiisha ku heybta ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ilaa iyo waqti xaadirkan magaciisa aan si dhaba warbaahinta loola wadaagin, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in sargaalkan uu ka mid yahay saraakiishii kasoo dagaalamay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana waqti xaadirkan la sheegay in uu si toos u hogaamin doono howlgalka la doonaya in ciidanka Jubbaland ay dib ugu qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa la sheegay in mar kale ay isbarbar istaag u sameynayso dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka dhisaysaa dhanka hubka, saanada ciidanka iyo xeryo ay degaan. Dhowaan ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa gudaha Kenya ayaa lagu galay, waxaana burburiyey ciidankii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey, waxaana dagaalkii ugu adkaa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Tuule Amiin, oo ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ciidankii Jubbaland ayaa u firxaday deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, si gaara degmada Mandheera, inkastoo shacabka halkaasi degan ay dhowr jeer ugu baaqeen in gebi ahaanba halkaas ay isaga tagaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinacyo badan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xirtay, sida cutubkii Etoobiya, waxaana ciidamada Etoobiya gebi ahaanba ay ka baxeen garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waqti xaadirkan agoon siyaasadeed ah, maadaama Etoobiya uu ku tashanayay. Sidoo kalena ciidanka Etoobiya wax badan ay qayb ka ahaayeen dagaaladii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu ku xanuunsanayo gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ku kacay ayaa laleeyahay dhiikarka kadib markii guuldarooyin isdabajoog uu kala kulmay deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay guda gasho dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, waxaana magaalada Garbaharey ku lagu daadgureynaya wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in wafuud kale oo cusubna halkaasi ay gaaraan si loo bilaabo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, kaasi oo xaruntiisa ay noqon doonto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qodobkaas intaas ayaan ku dhaafayaa. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shalayta ku hanjabay in magaalada Muqdisho laga asaasi doono Badbaado Qarantu. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxay ku wareersan yihiin jadwalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah. Shalayto ayaa lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 1 milyan oo qof ay iska diiwaangeliyeen doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoo la shaaciyey waqtiga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in sanadkan gebagabadiisa loo dareeri doono doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo golaha deegaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ay ku dhegan tahay doorashooyin qof iyo cod ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku nuunuucsaday in Badbaado Qarantu ay diyaar tahay, sidoo kalena dagaal aysan huri doonin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan ka laaban qorshooyinka waqti xaadirkan ee ku aadan doorashooyinka iyo kalaabashadiisa iyo ku adeeg iyo ku adkaantiisa ku aadan cutubka dastuurka, cutubka afraad ee dastuurka dib u eegista lagu sameeyey.